Waxaan jeclaystay maanta inaan kelmad yar ka idhaahdo anigoo xiganaya laba wasiir oo habeen dhaweyto ama habeen sore iska daba hadlay, oon runtii rag aan aada saaxiibo nahay ah, aanu isku muxuu ahaa isku xusbin ahayn. Hadalladoodii oo ka yar muuqatay waxoogaa dhiifihii ka muuqatay ama yacni abuuri kartay, abuuri karaysayba yacni waxoogaa dareena, ayaan jeclahay ba inaan kelmad ka idhaahdo. Horta marka hore arrinkan halkuu ka soo bilaabmay su-aashu tahay. Wuxuu ka soo bilaabmay wasiir Koore oo runtii aada u duray guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ku sheegay inuu ku kacay khiyaamo qaran. Ilaa xadkaa uu gaadhsiiyey ayaad muddaa markaa hadalku inuu ka soo bilaabmay. Xoghayaha oo isaguna ka jawaabay oo yidhi dee guddoomiye wax kale muu sheegine, waftigii meesha marayeen reer Norway ayuunbuu taytalkoodii sheegay. Runtii waxay ahayd de haddii muxuu ahaa guddoomiyuhu isagu yidhaahdo wadahadal iyo dib heshiisiin baynu gelaynaa ama waynu wadnaa, in la dhaleeceeyo ama wax laga sheega dooba bay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu sheegay dee xubin wafdiya oo taytalkeedu caynkaa yahay. De markaaba taytalkeeda ha sheegina baa su-aashu u noqday. Taasaa muddaa markaa laga xumaaday oo sida taytalkeedii oo runta ahaa loo sheegay ayaad muddaa markaa inuu hadalku u eg yahay. Kumay koobnaa halkaas. Haddii uu ka jawaabay xoghayuhu oo uu sheegay uu yidhi taytalkaasi sidateeye, dee run ha laga sheego. Haddii markaa xoghayaha la beeninayo, waxaa idin la yidhahda xoghaya adigu dhaadu gudcur baad gudaysaaye, taytalkeedu caynkan muu ahayn. Oo markaa dee si wanaagsan ila waa waxa casuumay waa dowladda, waxa u yeedhay waa dowladda, dowladda isqaabileen, waxbaa la is yidhi, markaa in laga hadlaa bay ahayd. Calaa kulli xaal labadii arrimoodba waxaad mooddaa markaa inay wax aad mooddo markaa dareen fara badan inay markaa ay abuureen. Haddii aan isyar dul taago wasiir Koore, Saleebaan Cali Koore oo walaalkay ah aanu saaxiib nahay, hadalkii dambe ee uu habeenkii ka jeedinayay xafladda runtii aad iyo aad iyo aad ayaad moodaysay markaa mid cadho leh inuu markaa u muujiyey, sheegay in uu ku gunno in lagu tilmaamay inuu gunno ku joogo oo aanu markaa ku qanacsanayn Somaliland. Isla markaa arrinkii uu gudbiyey Sool, Sanaag iyo Burco oo markaad moodto markaa dareen fariin ah oo dhambaal ah oo dadka halkaa degan loo sheegayo in Waddani wax ka sheegay. Xaasha lilaah, Waddani wax kama sheegin. Sool iyo Sanaag iyo Burcaba ragga xubnaha dega ee ka soo jeedo Koore wanaag iyo kagacayl buu Waddan u hayaa. Waxaana daliilu ah sidii hufnaanta lahayd ee ay uga shaqeeyeen siduu guddoomiyaha muxuu ahaa yani muxuu ahaa golaha wakiilada ugu soo bixi lahaa Khaliif. Isba wuxuu u dhashay dee gobollada uu sheegayo ayuu u dhashay. Sidii markaa Waddan uga shaqeeyey ee halkan u keenay baad arkaysaa kagacaylka iyo xiisaha ay u hayeen halkaa. Marnaba afkayguna ma gaadho, adinkayguna ma gaadho haddaanu nahay reer Waddani in aan wax ka sheegno gobollada iyo dadka dega iyo kuwa kale ee galbeed degaba. Waayo dee xusbigu wuxuu u baahan yahay kuwa galbeed degana wuu u baahan yahay, kuwa bari degana wuu u baahan yahay. Marka midnaba inuu reer ahaan wax uga sheego waa xasha lilaah. Laakiin maxaa halkee arrinku sartu ka quruntay? Koore oo wasiirka Saleebaan Cali Koore oo arrinkaa ay damaqday ama ay aad iyo aad u damaqday, dee xoghayo wuxuu yidhi dad baa ku jooga gunno oo markii ay gunnada waayaan muxuu ahaa yacni yidhaahdaa kuma qanacsaniba. Taa jawaabteeda waxaan filayaa dee malaha taaqudheedu been abuur malaha maahe. Dee wasiirka isaga hore kelmaddan u yidhi oo afkiisa ayay ka soo muxuu ahaa baxday inuu markaa hore u yidhi anuu Somalilandba dee muxuu ahaa kuma qanacsanayn, iminkana kuma qanacsani, waana kasoo horjeedaa. Dee YouTube-ka laga helaya taas. Markaa raas ayaan iyada muxuuha ku dhaafayaa. Runtii Maxamed Kaahin saaxiibkay wasiirka oo aan haddaan muxuu ahaa isagana isdul taago, waxaa dhowr kelmadood baan ka soo qaadanaya. Waa mid Saleebaan wuu raaligeliyey, xaalla wuu siiyey, In aan isaga meel laga dhicin buu sheegay. Isaga oo keliya meel lagama dhicine, reerku ka soo jeeda oo dhanba meel lagaga dhacay, in Somaliland meel lagaga dhacay buu sheegay. Horaan u idhi, anagu reerkana ma gaadhigno, Saleebaanna meel kagama dhici mayno, Somalilandna meel kaga dhici mayno, laakiin wax jira oo xaqiiqa umaan sheegnay. Haddaba Maxamed, walaalkay waxaan weydiinayaa oo su-aasha keliya tahay, haddii uu xogayo caynkan yidhi, bal kaba soo qaad meelka dhaca inay noqoto oo walaal, maxay xogayaha guudna meelka dhac u noqotay? Tii taliyaha ciidanka markuu ka lahaa baran mushahar bay ku joogaanoo gunay qaadanayeenna meelka dhac u noqon weyday? Waa su'aale. Muxuu kana u reeroobay, kaasna u reeroobi waayey? Ummad dhan oo ciidan dhan oo far joogtay ayaa lagu sheegay maxay 20 sannadood, 20 sannadood in mushaahar bilaash la siinayay oo maxay taas markaa meel ka dhac wasiir u noqon weyday? Maxay taas ku noqotay, muxuu ahaa, meel ka dhac u noqotay? Waxa kale oo uu muxuu ahaa, yani muxuu wasiirku yidhi dad aan habeenna irbadan u gelin oo kale ayuu ka soo qaaday. Waxaas weydiiyey, ma waxay ku kooban tahay Ciro hadalkaasi? Muxuu ku kooban yahay Khadar? Muxuu ku kooban yahay reer ka soo jeedaan ku kooban yahay? Yuu u socdaa hadalkaasi ama yuu daaran yahay? Haddaan kala qadqaado, reerka afa ma gaadho, malaa mana jeeda, malaa reerka Maxamed Kaahin, malaa reerka maxaa ku diri maayo, mana odhanayo reerka ma gaadhay. Laakiin haddaan soo qaato labada shaksi ee guddoomiyaha iyo xoghayaha, horta xoghayuhu maalintii aan dagaalka ku jirnay, Maxamedo, inan yar baabu ahaa, inan yaro kuwii aanu qaxinay ah ayaabuu ahaa isagu. Taasi dadku waa taa. Laakiin guddoomiyuhu fagaare la wada joogo ayuu ka caddeeyey oo uu muxuu ahaa sheegay in intii uu tari karayey uu taray SNM. Wuxuu inoo sheegay shirkii ama buugaagtii muxuu halkii maxaa lagu ansixinayay, muxuu ahaa lagu soo bandhigay, in uu yidhi anigu markii laga sheekeynayay Lixle iyo arrinkiisa laga sheekeynayay, anigu intaan ka qabtay waxay ahayd, waxay la soo hadlay ninka la yidhahda Raawi oo ii sheegay nin dhaawaca oo indhaha wax ka noqday oo u baahan dhakhtar in la geeyo. Waxaan ugu jawaabay buu yidhi, miyaanad ogeyn inaan dowladda u shaqeeyo, safarad joogo? Waan ogahay, waan kuu soo diray buu yidhi. Isagii iyo laba kaloo mujaahidba wuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey Raashiya, waa lagu soo daweeyey, wixii loo qaban karay oo loo qabtay. Su-aashu waxay tahay, ninka lagu aaminayo qof dhaawac ahoo mujaahid ah oo dagaalamaya halkee u taagan yahay? Waxaa lagu aaminay maxay? Isaga oo dhaawac ah, isagoo keliya maaha, Siciid Indhoolo keliya maaha, laba mujaahid baa la socday. Raggii ninkii lagu aaminay maalintaa ee laleeyahay irbadan dun muu gelin, aynu ognahayna dad fara badan oo baasaboora la tegey oo SNM ahaa oo uu usoo muxuu ahaa usoo jadiidiyey, aynu wada ognahay oo intaan isla ognahay. Goormay waxtarkii noqday waxyeelo? Goormuu waxtarkii noqday waxyeelo? Ilaa waxaaba inoo sheegay mujaahidiinteenni innaga tegey ee meesha tegey inay muxuu ahaa dhaawacoodii iyo waxyeeladoodii uu ka soo muxuu ahaa geystay. Taana waxaan leeyahay, halka aad leedahay maalin irbadul gelin, xagga reeraha gaari mayne oo reeraha iscunsiin mayne. Saacaddii reeraha la iscunsiinaya waynu soo dhaafnay, 94-kii bay ahayd. Waxaa lagu galay beelaha qaarkood Soomaali weyn bay doonayaan. Maanta in filimkaa la ciyaarsiiyo oo la xoqo meesha ma taallo. Dadka kalena inay u arkaan inay reer ahaan u difaacaan ma qurux badna. Eeba annagoo xusbi ahaan wada hadlayne, qolada Burco ka hadlaysana waxaan leeyahay reer ahaan ha hadlina. Qolada maanta muxuu ahaa u tilmaamaysa cid kalena waxaan leeyahay reer ahaan ma arkaya inaan ka dhigin. Waar markay doorasha timaado ee muxuu ahaa la doonayo in ummadda muxuu ahaa la kala helo oo ay arkayso daciifnimada reer Kulmiyow, arrinkii yaynaan meel kala geynin. Cudurka maxaa la yidhi muxuu ahaa fardaha gala haddii dameeraha laga gubo, dee miyuu bogsanaya? Ma bogsanayo. Waxaan leeyahay walaalahaday wasiirada, arrinka halkaad gaadhsana xasaasiyadda ma aha. Guddoomiyahana meel ka dhacbay ku haddii cid xaala siinay guddoomiyaha idin xaala siiyo, waa isagu tetarkan buu sheegay. Dee Soomaali weyn manuu sheegin, waxna muu odhan. Waxyaalaha kale gefka waxaa ka mid ah in la yidhi xaflad keliyaho ay dhin meya kamuu soo qayb gelin. Damaa YouTube-ka dib u eeginay, YouTube-ka dib u baara oo dib u raadiya oo taariikhaha dib u raaca. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga aan leeyahay, maanta ma taalo meelo xanaf laga abuuraa. Waxaa inoo taala fagaaro bannaan inaan laiskugu yimaado.
Waxaa inoo yaalla inaynu ummadda meel u wada jahayno. Waxaa inoo yaalla ummadda inaynu hadal caafimaad qaba ku wada nidhaahno, laakiin in cudur la abuura ma qurux badnaa. In cudur la abuuraa ma qurux badna. In guddoomiyahan laga dhacna ma aha. In muxuu ahaa yani cid kale meel laga dhacna ma qurux badna. Haddii cid la raali gelinayo ama xaal laga bixinayana, de dadkii caynkaas hadala hore u yidhi ayay ahayd. Maxay inta wax laga yidhaahdo oo xaal laga bixiyo, dee taliyihii dhammaa ciidanka ahaa in ay xataa deera deera hididay lagama soo qaadin, in wax la yeedho dadka lagama soo qaadin, in wax loo geysta lagama soo qaadin. Hase yeeshee maxaa laga soo qaaday? Maxay hadalkii?